Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag duleedkeeda ku dhex maray ciidamo kala taabacsan jabhadda uu hogaamiyo korneyl horey uga soo goostay ciidanka Somaliland oo lagu magacaabo Siciid Awil Jaamac Caare. Sarkaalkan iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay saakayto ay ka ruuqaansadeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay aadeen deegaana horleh, halkaasi oo markii dambe sababtay inay iska hor imaad uu dhex maro ciidanka Somaliland ee fariisimaha ay ku socdeen ciidanka Korneyl Caare iyo sidoo kale jabhadda uu hogaaminayay janankan. Sarkaalkan ayaa horey uga soo goostay ciidanka Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaal dhowr daqiiqado qaatay uu halkaasi uu ku dhex maray. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maqlayeen daryanka madaafiic culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamay, waxaana jira sida ay soo wariyeen ila ku dhadhow jabhadda Korneyl Caare iyo sidoo kale dadka deegaankuba inuu khasaaro labada dhinac uu kasoo gaaray dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Jabhaddan ilaa iyo hadda faahfaahin kama aysan bixin halka ay ku wajahnayd, laakiin waxa ay ka ruuqaansadeen fariisimo ay dhowaan kala wareegeen ciidanka Somaliland kadib markii dagaal uu ka dhacay isla aagga maanta dagaalku uu ka dhacay. Somaliland ayaa horey waxa u sheegtay in ay dagaal ay kula jirto jabhaddan oo sarkaalka hogaaminaya uu horey ugu soo goostay ciidanka Somaliland, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah u hoos tago sarkaalkan, laakiin inta badan Puntland ayaa sheegata in ay markaasi xiriir dhow ay la leedahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu maalin ka hor waxa uu sheegay in uu wadahadal uu u socdo jabhadda iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo, islamarkaana ay suurtagal tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafkii jiray ee sababay inuu goosto sarkaalkan. Dhinaca kalena waxaa wararku ay sheegayaan in ay markaasi madaxweynaha Somaliland lagu waday inuu booqdo deegaana ka tirsan gobolka, isagoo oo markaasi la kulmi lahaa saraakiisha jabhadda, mana cadda waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo wadahadalkooda hore waxyaabaha ka suurta gashay.